Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada aan idiin hayno maanta. Waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee shirka midnimada walaalaha Soomaali weyn ee ka soconaya dalka Jabuuti. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an in wax kasta ay uga tanaasulaan midnimada. Haddaba maxaa ka jira in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay doonayaan burburka shirkan? Madaxweynaha Jabuuti oo dhexda u xirtay in la gaaro heshiis buuxa si loo helo midnimada Soomaali weyn. Cadowga Soomaaliya ee Kenya oo Turkiga ooyin ka hoosgalay markii laga adkaaday dagaalada diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Soomaaliya oo garab siinaysa walaalaha Jabuuti, dagaal adagna la gelaysa Kenya xilli labada wadan loolankoodu uu xoogeystay. Sirta ka dambeysa xildhibaan bedeshay deegaan doorashadiisa iyo qorshe laga leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Etoobiya iyo Masarna waan idiin haynaa daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay barteena, subscribe saar si aad mar walba u hesho wararka ugu dambeeyey oo aan idiin soo gudbino. Wararka naga soo gaaraya dalka Jabuuti waxay ku waramayaan in shirkii guddiyada farsamo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland lagu kala kacay, islamarkaana dowladda Jabuuti ay ku adkeysanayso inay badbaadiso shirkaas inuusan burburin. Aynu helna ayaa sheegaya in caqabada ugu weyn ee shirkan ay tahay qodobo ay Somaliland diiday inay aqbasho, oo ahaa in aan la siyaasadeen isdhexgalka bulshada labada dhinac, islamarkaana dadka isaga kala gooshaya Muqdisho iyo Hargeyso aysan dhici karin arrinkaa haddii ay noqon lahaayeen dhinaca fanka, dhaqanka, ganacsiga iyo arrimaha ciyaarahaba. Qodobkan ayaa noqonaya in Somaliland ay joojiso xarigga dhibaatooyinka ay u geysanayso dadka u ambabaxa magaalada Muqdisho ama deegaanada kala duwan ee gobolada koonfurta. Qodobkan la doonaya in warmurtiyeedka shirka lagu soo daro ayaa u qornaan lahaa sidan: iyadoo la tixgelinayo dhaqanka iyo caadooyinka hodanka ah ee dadka Soomaaliyeed, waxa ay labada dhinac isku raaceen dhiirigelinta isdhexgalka siyaasadeed ee bulshada, dhaqaalaha, dhaqanka ee ka dhexeeya dadka degan Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale, iyaga oo u hoggaansamaya xeerka caalamiga ah, waxa ay labada dhinac mar kale caddeynayaan sida ay uga go-an tahay dhowrista xuquuqda aasaasiga ah, xorriyadda hadalka, isu socodka iyo isdhexgalka ee dadka degan Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac waxaa kale oo ay isku raaceen inay dhiirigeliyaan ka qaybgalka bulshada howlaha la xiriira dhaqanka sida ciyaaraha, fanka, suugaanta iyo sooyaalka. Si yoolkan loo xaqiijiyana, waxaa labada dhinac isku waafaqeen in ay hirgeliyaan guddi isku haynta bulshada ayuu noqon lahaa qodobka sidaa u qoran haddii dhinacyadu ay isku raacaan, balse waxaa la sheegayaa in warmurtiyeedkaasi laga soo saari lahaa shirka mar kale dib loo dhigay. Taa waxa ay keentay xubno mas-uuliyiin ah ayaa la sheegay, kuwa oo ka tirsan Somaliland, in ay doonayaan sidii shirkan uu u burburi lahaa. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee shirka ka qaybgalaya, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa la sheegay iyaguna in ay doonayaan sidii mar walba ay uga tanaasuli lahaayeen wax walba oo caqabad ku keeni karo shirkaasi uu burburo. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhinaciisa dadaal adag ku bixinayo sidii shirkan uusan u noqon lahayn mid fashil kusoo dhammaado. Kulamo gooni gooni ah oo socday ayaa suuro geliyey in mar kale dib loo bilaabo shirkan xalay, inkastoo lagu waramayo in ilaa iyo xilligan ay muuqato dhinacyadu in ay isku afgaran laayihiin sida laga yeeli lahaa qodobada qaar ee warmurtiyeedka lagu xusayo. Saxaafadda oo habeen hore looga yeeray goobta shirka uu ka soconayo si warmurtiyeedka halkaa lagaga soo gudbiyo ayaana suuro gelin oo dib loo dhigay. Shalay oo la sugayay in uu soo baxo warmurtiyeedkana ma aysan suuro. Wixii kusoo kordha shirkan waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kaleetana, dowladda Soomaaliya waxay garab siinaysaa dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti xilli ay dagaal la galayso dowladda Kenya, maadaama uu sii xoogeystay loolanka u dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo weliba Kenya. Dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay oo tiradoodu dhan tahay 193 dal ayaa cod u qaaday Kenya iyo Jabuuti midka ku fadhiisan lahaa kuraasta aan joogtada ahayn ee qaaradda Afrika looga qoondeeyay midkood oo ay tartan adag ugu jiraan. Maalmihii ugu dambeeyey ayay dowladuhu tartan adag u galeen. Codbixinta bishii Agoosto la sameeyey dalalka xubnaha ka ah Midowda Africa oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ayay dowladda Kenya heshay 37 cod, halka Jabuutina ay heshay 13 cod. Laakiin Jabuuti waxay weli ku adkeysanaysaa inay tartankan sii wadato, Kenyana ay ka adkaato marka laysla tago Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, ayna isku daydo inay ka guuleysato. Hore uma aanay dhicin laba wadan oo laba dal ku kala hormaray Midowda Africa ay weli loolan kusii sameeyaan kursigaasi.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegaya in dowladiisu ay dadaal adag ku bixisay sidii ay u heli lahayd kursigaasi. Waxa uu dhanka kale sheegay in Jabuuti ay kaalin weyn ka qaadatay dadaalada nabadda gobolka. Waxa uu tusaale usoo qaatay shirka wadahadalada ee madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ay isugu tageen Jabuuti, kaasi oo dhowaan ka bilowday dalka Jabuuti. Waxay si guula u dhexdhexaadisay dadaalo badan oo nabadeed oo ka jira gobolka. Waxaa ka mid ahaa dadaalkii nabadeed ee Soomaaliya horaantii 2000 oo aan qabanay shirkii Carta, kaasi oo horseeday in Soomaaliya ay dib ugu soo laabato kuraasta Qaramada Midoobay iyo saaxadda gobolka. 2 maalmood kadib oo ay tahay 2020-ka, sanado kadib shirkaasi, waxaan ku marti qaadnay Jabuuti wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo aan rajeynayno in uu sahli karo horumarka macno leh iyo faa'iidooyin la taaban karo, ayuu yidhi Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Dhanka kale, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka hadlay tartanka dalkiisa ugu jira kursigan, islamarkaana waxa uu fariin u diray dalalka xubnaha ka qaybgalaya shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay in Kenya oo loo codeeyo ay ka dhigan tahay in nabadda iyo midnimada adduunka loo codeeyey. Waxaa idiin sheegayaa in Kenya oo loo codeeyo ay tahay mid xitaa horseedi doonto in la tixgeliyo dalalka yar, ayuu yidhi. Sidoo kale, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago sheeko ku saabsan Kenya, waana sheekada ay Kenya aaminsan tahay iyo aaminaada ah inay xoojinayso waa midda ay rumaysan tahay dimuqraadiyadda iyadoo la qadarinayo nolosha aadanaha iyada oo loo sii marayo midnimada. Waa tan arrinta aan wax ku wada qabsano, ayuu yidhi Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Haddaba, maxay tahay muhiimadda kursigan joogtada aan ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay? Kursigan ayaa markii hore waxaa loo qoondeeyey ilaa iyo lix dal, balse sanadkii 1965-tii ayaa laga dhigay ilaa iyo 10 kursi ee aan joogto ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ah mid saameyn weyn leh, maadaama dalka ku guuleysto kursigan uu ka qaybgeli doono doodaha ku saabsan amniga. Dalka ku guuleysta kursigan waxaa muddo 2 sano ah uu ka mid ahaan doonaa 10-ka dal ee ka tirsan kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti iyo Kenya waxay sanadihii lasoo dhaafay dadaal adag ugu jireen sidii ay u hanan lahaayeen kursiga. Waxa ay taageero ka kala raadsadeen dalal ay isku luqad yihiin oo qaaradda ku yaala. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu wadahadalo dhanka taleefanka uu la yeeshay dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, sida laga soo xigtay wakaalada wararka Turkiga ee Anadolu Agency la yidhaahdo. Xafiiska warbaahinta madaxtooyada Turkiga ayaa shaacisay in Erdogan iyo Kenya ka wada xaajoodeen arrimo ku saabsan cilaaqaadka laba geesoodka ah iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. War-saxaafadeedkan ayaana laga bixin tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan qodobada ay dhinacyadu isla soo qaadeen. Kenya ayaa ka mid ah lixda dal ee ugu dhaqaalaha wanaagsan qaaradda Afrika. Iyo sanadkii 2000 Turkiga ayaa sare u qaaday joogitaankiisa Afrika. Waxa uu ballaariyey xafiisyada diblomaasiyadeed, ganacsi iyo isu soo dhawaanshaha dhinaca bulshada iyo dowladaha, isagoo u maraya taageero gaar ah oo dhinacyada uu siinayo. Sanadkii 2016-kii ayay ahayd markii ugu dambeysay oo uu Rajab Tayyip Erdogan uu booqasho ku tegay dalal dhaca Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto. Soomaaliya oo diris la ah Kenya ayuu Turkigu ku leeyahay saldhigga ciidan, diblomaasi iyo mid dhaqaale. Waxa uuna ka dhisay saldhigga ugu weyn ee meel ka baxsan wadankiisa uu ka dhiso, isagoo soo saaray ciidamo dhowr ah oo uu u tababaray Soomaaliya. Diblomaasiyiinta Kenya ayaa dhowaan walaac ka muujiyeen tababarada dowladda Turkigu siisa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in ciidamadaasi khatar amni ay ku yihiin Geeska Afrika iyo in hubkaasi gacanta uu geli karo Al-Shabaab. Geesta kaleetana, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuur oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kursiga uu ku fadhiyo beeshiisa usoo wareegsaday gobolka Shabeellada Dhexe, sida ku cad kursiga lambarkiisu uu yahay 274. Beesha Jidile ayaa ka mid ah beelaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, iyadoo wixii ka horeeyey sanadkii 1991-kii ay xubin ku lahaayeen golihii deegaanka ee Beledweyne. Sidoo kale waxaa ku aasnaa Beledweyne ugaaska beesha, Ugaas Nuur, oo sanadkii 1994-tii ku geeriyooday magaalada Beledweyne. Odayaasha, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada beesha uu hogaamiyo ugaaska beesha Oo dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho ayaa ka digay qorshahaasi wato si uu mar kale kursiga ugu soo noqdo. Ugu dambeyntiina, waxaa sii kordhay xiisada udhexeysa dowladaha Masar iyo Itoobiya, kadib markii taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya uu sheegay in dalkiisa uu isdaafici doono, islamarkaana aanan mar walba wadaxaajood ka geli doonin madax banaanidiisa ku aadan biyo xidheenka webiga Niil ee abuuray xiisada ka dhexeysa labada dal. Masaarida iyo dunida inteeda kale si wanaagsan ayay u ogyihiin sida aan u dagaal galno marka uu dagaal yimaado, ayuu yidhi waraysi uu siiyey wargeys ee leedahay dowladda Itoobiya. Hadalka generaalka ayaa ka duwan midka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo horaantii toddobaadkan xildhibaanada dalkaasi u sheegay in diblomaasiyadda ay tahay in ay xudun u noqoto sidii loo xalin lahaa muranka. Ma dooneyno inaan dhaawacno cid kale, balse aad ayay u adkaan doontaa in aynu aqbalno sheekada ah in aynan muddeen in aan helno koronto, ayuu yidhi Abiy Axmed. Si kastaba, wadahadalada u dhexeeya Itoobiya iyo Masar iyo Suudaan ayaa u muuqda wadahadallo meel aan u socnin.